Shuxshuxa isku shushuban jirteen.
Jabra naga daadee.
Af Soomaali fiiri, ilaan fiiri, wax inaan qurxinaa fiican. Fiiri abba, inaan qurxinaa fiican. Waa is shukaansanayna, shukaansi means jecel waay. Fiiri, fiiri de, fiiri, waa shukaansi, shukaansi kaa qaldamin.
Ani ma Jecleene, ma jecleen ninkaan inta waa shukaansiini.
So shuxshuxa idinka dhexaysay.
Jecel lama gaarin be.
Oo jecel mataqaan idinkama dhexaynin, soo maha? Okay, intaas de fiir, intaas keli ma lix jir isoo gelinaya hadda, intaas keli.
Ama su-aal si fiican ii weydii.
Ma inaad ardo, waa su-aasha caadan ku weydiiyay, adaa jiira jiira gelaysa mogta. Shuxshuxda iga daa. Jecel ma idinka dhexeeya ninkaas? Xaggees isku barateen? Gurceel ma isku barateen ninka?
Haa.
Okay, intaasaa kaa rabaa. Wax weyn oo sidaas usii jira ma mogta? Wax kastoo ku weydiiyay iga jawaab. Okay, waxaan ku weydiinaya su-aashii labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, lacagta aad ka qaadatay waa imisa? Sidoo kale markuu lacagta ku siinayo asaga raalli kama ahna mise ballan aa wada gasheen?
Asaa isiiye, raali oo ka ahaa. Waxaa qor loogu qaata ma aha, wax xoog loogu qaata ma aha. Asaa isiiye, raali ku.
No, ballan maa ku wada gashay inaad isguursanaysaan?
Maya, maya, wax guura ma jiro.
Okay, lacagta markuu ku siinaya asa raalli uu ka ahaa, wax shuruud oo ku xirnaa ma jiro?
Maya.
Wuu ku siiyey?
Haa.
Fahane. Isla su-aasha hore aan kugu soo celinayaa, tan labaad iyo tan koowaad iyo tan saddexaadna mataqaana way isquseeyaan. Markii aa ninkii aa sheekeysanayseen uu lacagta ku siiyey, jecel maa idinka dhexeeyey adi iyo Galaad? Jecel maa idinka dhexeeyey? Ilaan dafiir lacagtan qofka ilaa mataq iska kaa siin maayo mogta inaad yare. Ana maanta hadda ani rabo inaa habi lacag Fiiri.
Abooy, dhageyso. Dhageyso, wiilkan jecel dhan ma naga dhexeyna, guur ma ku heshiinin. Lacagtaas asaa isii, saaxiibtinimo isiiye, asaana isiiye. Xoog looguma qor looguma qaada. Hadalka igu soo celcelin, Jabra, okay? Inaa i wareysa daartid.
Haye.
What's wrong?
Bay haye, naxina degan yahay. Okay, haye haye. Waxaan ku weydiinaya, habeenkuu kusoo weeraraye ee mobilka lagaa qaadanaye, isaga iyo rag kale maxaa dhacay waxaas lagugu geystay oo dhibaato ah? Okay, waxaan ku weydiinayaa, habeenkii lagu soo weerarayay asaga iyo nimanka kale ee mobilka lagaa qaadayay, dhibaatooyin adiga ama garaafo lagu geystay ma jirto iyo gacan qaad?
Haa, hal mar bes oo ii qaaday, bis hal mar bis, laakiin inta kaleeta iima qaadan. Qofka run been been lagama sheega, moogta. Hal mar bes oo iga qaaday.
Okay, hasha mar muxuu kugu dhuftay? Dharbaaxa ma kugu dhuftay mise?
May, saan oo dhahay, waa saas, waa u gambiyey adi, wax oo dhibaato ima gaarsiinin, like wuu ijijiiday.
Laakiin waa gacan.
Waa timayo iga jijiiday, waa i furfuray keliya, laakiin dhibaato oo gacantiisa ima saara, laakiin wuu ijijiiday. Marka ani ku dhegay oo mobilkayga isii dhaa, mobilkayga nina u dhiibay, nin bistoolada u dhiibay, nin kale u dhiibay, ninka nin kaloo kale u dhiibay, saddexda way igu soo goobtay, hareerahayga soo mareen, ma fahanta? Qofka ani wixii beene, Ilaah wuxuu dhahay addoommada waxaa ugu jeclaha kuwa runta sheega. Aniga runta ka sheega, wuxuu ku khaldeen waa sheeg, wuxuu ku saxan yahayna.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha shanaad aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama gabar Abgaal tahay, deegaankana adiga aa u dhalatay, rag kaa dhiciya ma weyda raggan?
Haa, wuxuu hadda ilaa hadda ii daba socdo rag iga dhiciyo waay oo waay oo hareerahayga taagan, laakiin Ilaaha maanta wax walba ii eh, hooyaday iyo aabbahay maanta wax walba ii eh, ma fahanta? Maanta wiilal waaweyn oo hooyaday dhashay ma jiro, wax iga yar mooye. Dad Soomaali dhana garabkeyga taagan. Ninkan wax kale maanta ma u socdo, lacag marabiyo, sharaftaada rabaa oo dhahay, wax kale uma socdo, dad dadoo igu arki waayey, ma fahanteen? Waa sidaas.
Markii mobilka uu Galaad uu kaa qaatay, ma jirtaa Snapkaada inuu passwordkaada xoog mataqaana intuu xoog uu kaga qaaday passwordkaaga, kadib Snapchatkaada intuu galay, uu ka baxsaday, mataqaana ani waa muuqaalo fara badan uu keedsaday, uu hadhowna dib isku dayay inuu kugu rakaateeyo because of maadaama gabar tahay, Snapkaada adoo madaxa qabana iskaga duubanaysa, adoo make up marsinaysa ku duubanaysa, gabaraad tahay, of course, wax kastoo wada ogsoonahay. Anagana qaawanaha ma kugu barinin maantay. Ma jirtaa muuqaalo intuu mobilkaada markuu kaa qaadanayay intuu ka baxsaday, uu weliba mataqaan uu mobilkiisa ku keydsaday, markaa mobilka uu kusoo sii kadib inuu kuusoo diray ku dhahay, "Hay, lacagta keen, haddii kale muuqaaladan aan soo qarxinaya adoo timo qaawan"?
Moobilka markuu iga qaadayo oo passwordka sheeg i dhahay, sheeg passwordka.
Sidaasoo passwordka ku bartay. Snapkana password ma igu xirneen, caadiyaa loo geli kari. Because hadda naag wax isku ogaa wax xirxirato, wax ma isku ogeyn. Keliya waxaan ku haystaa timaheyga cooradeedu qaa. Wax kale maanta ninkaas oo igaha Ilaahay ogyaa ma jiro. Geeyo ceebee isleeda, laakiin adaa ceeboobeysa, insha Allah.
Okay.
Ceeb ma leeyahay.
Maadaama Muqdisho maadaama hadda ka dhabaajisay family inuusan dadka garbahada taagan inaysan jirin oo sidaas darteeda ku handadayo, maadaama dalka dowlad ka jirto, laamaha amniga mala xiriirtay si ay ninkan wax ugu qabtaan?
Anaa waalidkay ka celinaya, ku dhahay, "Hooy, iska dhaaf dee, waa isxalinaynaa." Maxaa la mobilkaygu uu isiinaa intii la dacwey rabibo. Anaa dhahay, ana dad aan weligay qof ma ka dacwoon, ana weligay qof ma iga soo dacwoonin. Saldhig iyo sida wax loo galay iyo sida wax loo dacweeyey iyo sida maxkamad loo fulo, waxaas dhan ma garanay. Waalidkayga waxay u dhahay, "Ninkaas waa dacweynina." Anaa xitaa ka celiya, dhahay, "Ha dacweynina, iska daaya, anaa ka qaadanaya mobilkayga." So asi ii sirsirtiyo, "Abaay macaan, abaay macaan, iigu geey meeshiisaan," dhahay, oo ii imaa iigu dhahay, oo lugey ugu tagay. Ana maanta lugey ugu keensanaa dha mobilkaas, waana ku keensada, waana ka dhaweeyey, ma fahanti?
Okay, waa fahanay.
Laakiin markii dambe waxaa la dhahay, "Soo dacwow gabadhan, dee lacag kaa qabto, soo dacwo," waa la dhahay, asoo dacwada diiday, ma fahanti?
Okay, ma jirtaa Galaad wuxuu sheeganayaa lacag $2,150. Wuxuu ka yiri maalin uu ka yiri live aan daawanayo, wuxuu dhahay $2,300 maalinta koowaad dhahay. Maalinta labaad Galaad wuxuu dhahay waxaa ku leeyahay $2,150. Marka adna waxaa leedahay $600. Ma jirtaa markuu lacagta $600 ku siinayay oo asaga lacagta gacantiisa ka soo bixaysay, dad adiga markhaati ku ahaa ama cadeymo kuu gaaray markuu lacagta ku siinaya, ma jirtaa? Isla sidoo kalena asna ma jirtaa nima markuu lacag ku siinayay dad xog ogaal ka ahayo arrinkaa ogaa, ma jiraan?
Anaaba khirinooyba inaan lacag ka qaatay, maxaa ku daaray asi? Laakiin dadkiisa keensado, laakiin anaaba khirinooyba inuu lacagta halaas isiiya, anaa khirino, ma uu ku inkiraa, been ma sheegay. Maxaa kale?
Okay, codkaa sheegaysa, codka rakaatada makana kan videogan?
May, kaas maaha, midka kale daar, midka oo baranka waa kow aa ka dhigaynaa daar.
Anigu ku sheeganaya haddii codad ay ka celin karaan, ay ka celiyaan codad.
Ninkan wuu dhahay yiri meesha magaca waxaa waa i cayda, waxaa tiri tuug waay ninkan wuu dhahay. Anu waxaan ku dhistaan ku hadlaa haddaad leedahay waxa dhabarankaan ka dhigno, ninkaas taleefon igama qaadan, anu taleefonkeyga waa haystaa. Ana lacag weligay ma siin gabadhaas, lacagna igama cunin. Waxaana ku Soomaaliya waxaan iska qaadayna camal warka saasa. Haddaad leedahay aan geynana diyaar, haddii aad leedahay waxaas diyaar uma ihina sheeg oo aad leedahay dembigan waa dhacay, wixii aan qaadan karo lacag anigu waa cunay, wixii taleefon waa iga qaadatay, saasaan ku kala joogna haddaad leedahayna aday kaa kala.
Okay, codkan waa fahnay oo wuxuu leeyahay maadaama sheekadan social media gashay, wuxuu ku leeyahay waxaa dhahdaa baraanki dheh si uu aniga ceebteeda mataqaanaa dee mataqaanaa u qarsoonto oo adna niba mataqaanaa qof dulmano u ahaato rakaato lagu haysto. Adna waxaa tahay gabar adag, waxaa ka dhidhisay inaad diiddo in lagu rakaateeyo waxaadan xaqna u lahayn ama raalli aa ka ahayn inuu qof kugu rakaateeyo. Horta taas waxa waaye waa sharaf ay ku tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee sidaadoo kalena u ad adagna halkaan mataqaana aadaa u dhiirigelinayaa, because of maanta qof isdhiiba ma tihid. Adagoo lagaa qaldan yahay stillna waxaa go'aansanaysaa ama waxaa tahay qof dagaalamayo ee noloshiisa u dagaalamayo si oo mataqaanaa dee beri ka maalin mataqaanaa waxyaala badan ama waxyaala qaldan dadka aysan kaa fahmin. Genya ma qaldano. Aniga Genya mataqaanaa warkeeda ninka kale waa dhageystay. Aniga Genya ila saxan because of Genya waa gabar. Maanta aniga haddaa gabar sheekaysanayno, hadday xataa iga cunto $1 milyan, haddii aniga garashadeed ay ahaatay marka koowaad gabadha aan siinayay, already gabadha waa siiyey, kacelisna ma lahan, ka daba orodna ma lahan. Waxa gabadhan loo dig iyo dam leeyahay waxay tahay in laisku diro qabiilo iyo barogaraamo in laisku kiciyo, maadaama ay tahay gabadhan gabar Abgaal, dhalinyartaasna ay yihiin wiilkan uu yahay wiil Habargidir ah. Marka meesha fidna lama rabo, buuq lama rabo. Laamaha amniga ee dowladda haddayna daawanayaan, ninkan gacan ha lagu soo dhigo. Muuqaalka gabadha haddii dowlad jirto waaye, muuqaalka gabadha uu ka hayo 24 saac gudaheedana, 24 saac gudaheeda ninkan waa in xabsiga la dhigaa hadday dowlad jirto waay waddanka, because of gabar rakaato lagu haysanayo.